Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnay kitaabu alcaqiiqa wa sunnati alwilaada. Waxaan soo gaadhnay xadiidka Anas. Wa can Anasin radia allahu tacala canhu ana Umma Sulaym, waa hooyadii, ayaa waladad waxay dhashay ghulaaman, wiil bay dhashay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala lii, markaasaa wuxuu igu yidhi Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu igu yidhi: ixfadhu, wiilka xifdi oo ilaali, xataa ta'tiya, ilaa aad ula tagto, bihi isaga, annabiya, nebiga aad ula tagto sal alla alay waslam. Abu Talxa waa wiilka dhashay aabbihi, Anasna xagga hooyay ka walaalay, yacni wiilka yarka. Ayb, fa ataahu, wuu ula yimid, Anas baa ula yimid wiilkii yaraa, bihi wiilkii yaraa nabigu ula yimid sal ly slam. Aataahu, nebigu ula yimid, bihi wiilkii yaraa. Wa arsalat, wayna dirtay Ummu Sulaym, macahu, la jirankiisa waxay dirtay, bitamaraatin, timirooyin, yacni xabado timirana way usii dhiibtay, wiilkiina way usii dhiibtay. Fa akhadahaa, timirihii waxaa qaaday, xabadihii timirtaha, annabiyu, nebigu sal lla lay wasalam ayaa qaaday. Famadaqaha, wuu calaliyey ama wuu ruugay. Uma kadibna akhadaha, wuxuu ka soo qaaday, min fiihi, afkiisuu ka soo bixiyey. Xabadihii timirtaa markuu calaliyey buu afka ka soo saaray. Fa jacalaha, wuxuu yeelay, fii fiyi sabiyi, ilmaha yarkaa afkiisuu yeelay, ilmihii yara buu afka u geliyey timirtii uu ruugay oo uu jilciyey oo uu calaliyey. Waxannakahu, wuu u dhamxanag mariyey, bihi isaga. Yacni dhamxanagga waa yacni afka gudihiisa qaybta kore ee carabku ku dhago, qaybtaas ayaa la yidhahda maxaana xanagga la yidhahda. Marka halkaasna waa u mariyey nebigu sal alla alay wasalam. Wa sammaahu, wuxuuna ku magacaabay Cabdallaahi buu ku magacaabay, magacaana nebigu waa u bixiyey sal alla alay wasalam. Xadiidkan waxaa loo keenay in laynoo sheego inay mashruuc tahay masalada taxniiga carruurtu markay dhashaan in wax macaan inta la calcaliliyo, ama timir ha noqdo ama wax kaloo macaan, in afka loo geliyo ama dhamxanaga loo mariyo, si waxa ugu horreeya ee ay liqayaan ama calooshooda gaadhaya uu u noqdo wax macaan. Xikmad baa marka ku jirta. Nebigu sal lla lay slam saasay ku samayn jireen carruurtooda, saxaabadu waa u geyn jireen, saasuuna samayn jireen. Waxaa la isku khilaafsan yahay markaa kadib nebiga sal lla lay wasalam dee isaga candhuuftiisa iyo aahaartiisa la barakaysan jiray, oo timirtu haba macaanaato, laakiin calalinta uu calaliyey iyo candhuufta nebigoo la socotaa waxaa ku jira baraka ziyaaday wadata. Tan qaarkood baa waxay leeyihin culimmadu, cid khayr loo malaynahayo oo saalix ah ayaa sidaasoo kale samayn karay leeyihiin. Haddii uun xikmaddu tahay uun wax macaan uun ilmaha calooshiisa ha gaadhana, haddii masaladu way iska bannaan tahay oo cid kastaa markaas samayn karta. Hadday masaladu nooc barakaysiya ku jirana, barakaysiga asalkiisa nebigu khaas ku ahaa, waana soo marnay, oo gadaashiisa cid la barakaysta aahaartiisa ma jirin. Ayib, waa masale yani wax weeyaan aan sunnada waafaqsanayn. Wa can Sahl bni Sacdin qaala wuxuu uhi: utiya, waxaa lala yimid, bilmundir bni Abi Usaydin ila nabiy, nebigaa loo keenay sal alla alay wasalam, xiina goortii welida la dhalay, markuu dhashayba nebigaa loo keenay. Fa wadacahu, nebigu wuxuu dhigay, calaa fakhidihi, bowdadiisa korkeeduu saaray wiilkii yaraa. Wa Abu Usaydinna jaalisun, mid fadhiya waa aabbihii Abu Usaydna markaa waa fadhiyaa. Falahiya, wuu mashquulay, annabiyu, nebigu sal lla lay waslam, bishayin, shay buu ku mashquulay oo bayna yadayhi, hortiisa ahaa. Shay markaa hortiisa yaallay buu markaa nebigu ku mashquulay, wiilkiina dhabtiisuu saaran yahay. Fa amara, markaasuu wuxuu amray Abu Usayd bibnihi, wiilkiisa ayuu amray, yacni wiilkiibuu amray in nebiga laga soo qaado waay. Faxtumila, waa la soo qaaday, min fakhidihi, bowdadiisii baa laga soo qaaday. Markuu arkay nebigii oo mashquulsan ayuu yani nebiga uga turay, markaasuu ilmihii dhabtii nebiga iyo bowdadiisuu ka soo qaaday. Ayib.
Faxtumila waa laga soo xambaaray ilmihii min fakhidihi, nebiga bowdadiisii uu saarnaa ilmuhu ayaa xaggeeda laga soo xambaaroo laga soo qaaday. Nebiguna markaa waa mashquulsan yahay. Fastafaaqa, wuu soo firaaqoobay annabiyu, nebigu sal lay slam waa soo firaaqoobay. Istafaaqadaasi miyirbeel ma ahaynoo intuu miyir beelay miyirkii uma soo noqonine. Istafaaqa waxaa laga wadaa bimacnaa wixii uu ku mashquulsanaa buu ka soo faraaqoobay, marka wuu soo firaaqoobay. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu idhi: ayna aaway alsabiyu, ilmihii yaraa aaway, ilmihii dhabtayda saarnaa aaway. Ayib, faqaala wuxuu yidhi Abuu Usaydin: qalabnaahu, waanu gedinay, waan celinay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay. Qalabnaahu waxaa laga wadaa bimacnaa waxaan ku celinay meeshii laga keenaan dib ugu celinay oo ma joogo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam: masmuhu, magiciis? Qaala wuxuu yidhi: fulaan, waa hebel baa la dhahaa. Qaala markaasaa nabigu wuxu yidhi sal lay slam: laa, maya, magacaa ka daa, walaakin ismuhu, magaciisuse Almundir waay, Almundir magacaasuu bixi. Fasamaahu, wuxuu nabigaa ku magacaabay yowmaidin maalinka Almundira, Mundir buu nabigu ku magacaabay sal lay slam. Ayaduna waxay kutusaysaa ilmaha magac bixintiisa ayuu xadiisku daliilu yahay, iyo inay nebiga sal lay waslam u geyn jireen. Waxaa kaloo uu daliilu yahay magaca hadduu yahay magaca laga fiican yahay oo laga habboon yahay oo macna xun ku tusaya in la beddelaa sunnada nebiga sal lay waslam, oo magacyada xunxunkaa muusan jeclaan jirin, saas daraaddeed waa la beddelaa. Ninbaa maalin habeen dhaweyd weydiinahayo, ma loo wanqalaya haddii magaca la iska beddelayo? Soomaaliya marka wanqal looma baaha, magaca hadduusan fiicnaynba waad iska beddeli karta. Waa qodob. Magacu hadduu ku tusayo taskiye iyo nooc ammaan ah oo Ilaahay agtiisa nooc taskiya inaad ka taskiyeysan tahay ku tusayana waa la beddelayaa, sida magacii gabadhii Barra uu nebigu ka beddelay sal alla alay wasalam. Marka hadduu nooc taskiye ah ku tusayana Ilaahay addoommadiisa looma taskiyeeyo, laa nusaki cala Allahi axadan. Hadduu magac xun ku tusayana, macno xun ku tusayana, iyadana waa la beddelaya. Ayib, sida magacyada Xasni iyo magacyo badan buu nebigu bedelay sal lay slam, sidaas oo kale macna. Ayib, marka nebigu sal lay slam magaca muyna sheegin aabbuhu u bixiyey ilmaha, laakiin nebigu kolley waa u diiday, isagana markaa u magac bixiyey sal lay slam. Waxaa kaloo laga qaadanaya ilmaha magaciisa inaysan laazim ahayn inuu waalidku bixiyo. Waalidku inuu aqbalo heli karaa, inuu diidana waa heli karaa, laakiin cid kale way u magac bixin kartaa, cid kale magacii way u bixin kartaa, macna dhib ma leh. Xadiistaasi waxaynu ku soo marnay waxyaabaha wanqalka lagu sameeyo in ay tahay inay tahay adhiga. Waxaa marka su'aali ka taagan tahay geela iyo lo'du wanqalka ma galaan mise ma galaan? Waa masale khilaafiye ah. Jumhuurta waxay qabaan in lo'duna lagu wanqali karo, geelana lagu wanqali karo, laakiin haddana way isku sii khilaafayaanoo badankood haddana waxay qabaan halkii neefee geelahaba hal ilmuu ka gudaya, halkii neefee lo ahaana hal ilmuu ka gudaya. Haddiiba la yidhaahdaba ee waan isugu geynayaa maaha. Laakiin jamaaca min ahlilcilmi baa waxay qabaan geela iyo lo'du midna maba galaan wax la yidhahdo wanqal. Waxayna deliishanayaan axaadiista ku soo aroortay kulligeed waxaa ku timid kabshun, shaatun, shaataani, adhi unbaa ku yimid, wax geel la yidhahdo meesha kuma imaanin. In udxiyada looga qiyaas qaatana waxay leeyihiin laba baab bay kala yihiin. Ayib, masale waa masaladaas. Masalada labaad waxaa jira iyadana udxiyada waa kaan soo marnay oo neefka udxiyada geli kara shuruuduu lahaa. Neefka wanqalka geli kara shuruudihii oo kale miyuu leeyahay? Ma soo aroorin. Neefka lagu wanqalayo ilmaha looga wanqalayo wax shuruud ah da'da xaggeeda iyo muxuu ahay sifadiisa toona wax shuruuda kuma imaanin. Saas daraaddeed culimmada qaar baa uga qiyaas qaatay udxiyada oo waxay yidhahdeen shuruudii udxiyada neefka wanqalka Anas iyadii ha la mariyo, laakiin iyaduna laba baab bay kala tahay. Wasawaabu wax weeyaan wax shuruudoo wanqalka neefka lagu wanqalaya u yaalla ma laha, ama ha dhag go'naado ama ha dhag jeexnaado, Shuruudo khaasoo ku soo arooray iyadana ma jirto. Ayib, caado waxaa jirta iyadana neefka yacni la qalay yani lafihiisa lama jajabiyey dhahan, oo inta laysku xidhxidhaa maqaano geed iyo waxbaa laga laalaadiya. Caaishaa laga wariyaa, ma dabagelin inay ka sugan tahay in kale, laakiin Caaishaa laga wariyaa. Waana nooc tafaa'ulaho inuusan ilmuhu dhibgaadhin oo jabin oo nooc noocaasoo kalea waxoogaa uun samasaadaashi ahaan bay ula jeedaan, laakiin iyadana wax nas oo marfuucoo nebiga ka sugan ma jiro. Waana la jebin karaa, waana la cuni karaa, baasna ma laha. Ayib, masaa-ishaas ayaa baraarujin u baahnaa. Baabu maa jaa wuxuu baabu yahay fi lfaraci ku yimid waalcatiirati wa naskhihima, wixii ku soo arooray faraca iyo catiirada iyo labadoodaba in xukunkooda la bedelay. Faraca waxaa la yidhaahdaa alfarac, waxaa loo yaqaanaa faraa'ic baa lagu jamciyaa sida inoo imaan doonta. Waana neefka xoolaha caada ay ahaan jireen carabtu islaamka ka hor, oo waxay samayn jireen neefka xoolaha ilmaha uu ku curto ayay gowrici jireen, mayna haysan jirin. Intay milkiyaan inay daystaan oo haystaan oo dhaqdaan ma jiri jirin, laakiin neefka uu ku curto ilmaha ah way gowracayaan. Waxay u gowracayaan in hooyada dhashay ay ku barakowdo oo caanaheedu bato, ku dararto, muxuu ahaay tarankeedu ku bato, nooc way ugu ducayn jireen, barakay ku raadin jireen, saasa ilmaha ugu horreeya ka dili jireen, ka gowraci jireen. Sidaas waxaa ku fasiraya ahlu luqada, culimada luqada iyo jamaaca min ahlicilmi, Shaafici iyo asxaabtiisu ka mid yihiin, saasay ku fasirayaan. Qolo kalena waxay leeyihiin, waa sida Bukhaari iyo Muslim iyo tafsiirka ku yimide, waxay leeyihiin geela oo dhan, neef kasta goonidiisa ma aha, laakiin geela oo dhan isku jira, neefka ugu horreeyee ka dhasha, ilmaha ugu horreeyee geela ka dhasha ayay gowraci jireen. Kaasaana la yidhaahdaa farac la yidhahdaa. Yacni tan iyo tii hore waxay ku kalgadsan yihiin, tii hore waxay ahayd neef kasta ilmaha ugu horreeya ku cortay gowracayaan, waa tafsiirka hore. Tafsiirkan dambena waxa weeye xoolihii oo dhan oo isku jira ilmaha ugu horreeyee dhasha, hooyadii doonay ha dhashee, kaasay gowracayaan. Yani waxay ugu talagalayaan marka xooluhu inay ku barakoobaan. Marka tafaasiir kalena waa jirta. Taas waxaa la yidhahdaa farac baa la yidhaahdaa, waxaana samayn jiray carabtaa samayn jirtay. Marka weli ma bannaan tahay mise ma bannaanaa laga hadlaya. Sheekhu wuxuu ina yidhi wixii ku soo arooray axaadiida iyo xukumkaasi inuu jiri jiray laakiin la bedelay, wa naskhiha waa la bedelay wey macnaa, horey waa u jiri jiray laakiin waa la bedelay. Taa waa masalo. Masalada labaad waa catiirada. Catiiradana iyadana waxaa la yidhaahdaa waa neef ay iyadana gowrici jireen 10ka hore ee Rajab, bisha Rajab 10keeda hore bay qali jireen, waxayna u yaqaaneen rajabiya. Catiirana waa la yidhahdaa, rajabiyana waa la yidhahdaa. Marka Rajabta noofkay xoolahay qali jireen ee ay yacni iyadana uun muxuu ahaay wuxuun ay qasad iyo dan ka lahaayeen, ayadana wixii ku soo arooro axaadiisa iyo in la bedelay xukunkaas. Labadaa mas'aluu meeshan kaga hadlaya. Ayib, can Mikhnaf ibni Sulaym qaala wuxuu uhi kunnaa waxaanu ahayn wuquufan kuwa taagtaagan maca nabiy, nebiga la jirankiisa sal lay waslam, bicarafaat, Carafa ayaa nebiga la taagnayn buu yidhi. Fa samictuu markaasaan maqlay nebiga yaquulu isagoo leh, yaa ayuha annaasu dadow, calaa kulli ahli beytin, yacni reer kasta, qoys kasta korkiisa waxaa ahaaday fii kulli caamin sanad kasta dhexdiisa udxiyatun, udxiya korkiisa. Qoys kasta sanad kasta waxaa laga rabaa inuu udxiyo sameeyo. Ayib, wa catiiratun, iyo neefkii Rajab bilowgeeda la qali jiray. Markaasaa wuxuu yidhi wahal tadruuna, miyaa taqaanaan oo garanaysaan mal catiiratu, catiiradu waxay tahay?
Hiya iyadu allatii midda waye tusamuunaha aad ku magacowdaan alrajabiyata, bisha Rajab baa macnaha loo aanaynaya. Neefka aad qashaanee rajabiye la yidhaahdo taasaa catiirada laga wadaa. Wuu fasiray. Waxaa wariyey xadiidka Axmed baa wariyey wabnu Maajah watirmidi. Tirmidi wuxuu yidhi waa xadiidun xasanun hariib. Waxaa saxiixinaya Sheekh Albani, Sheekh Shucaybna wuu taxsiininayaa, Sheekh Albani mar kalena wuu taxsiininaya, marna wuu saxiixinaya. Xadiisku marka waa xadiis sugan, xadiisku waa xadiis sugan. Waxaa laga faa'iidaysanayaa daahirkiisa, waxaa laga faa'iidaysanayaa oo deliishanaya culimmada qabta udxiyadu inay waajib tahay. Masaladaana horaan kaga soo hadalnay. Xaggay ka deliishanayaan? Calaa kulli ahli beytin fii kulli caamin udxiya. Calaadaasi waxay faa'iidayn wujuub iyo luzuum bay faa'iidaynayaan. Saas daraaddeed adilada loo deliishaday bay ka mid tahay udxiyadu inay waajib tahay. Masaladaana horaan uga soo hadalnay. Waxaa kaloo xadiiska daahirkiisa ka muuqda catiiradu inay iyaduna waajib tahay, oo iyadana waxaa la yidhi qoys kasta sanad kasta dhexdii waxaa laga rabaa inuu catiiro qalo, ayadana wujuub bay faa'iideyn. Ayib. Wa can Abi Rasiin Alcuqayli qaala anahu isagu qaala wuxu uhi yaa rasuul rasuulka ilaahayow, innaa anagu kunnaa waxaanu nadbaxu kuwa gowraca fii rajaba, bisha Rajab dhexdeeda waxaan gowrici jirnay dabaa'ixa baanu gowrici jirnay. Fii rajabin, Rajab dhexdeeda waxaanu gowrici jirnay dabaa'ixa, xoolo la gowraco. Fa na'kulu markaasaan cuni jirnay minhaa xaggeeda, wa nutcimu waxaan quudin jirnay man jaa'anaa ciddii noo timaada. Waxna annagaa cuni jirnay, waxna ciddii noo timaadaan siin jirnay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal ly slam laa ba'sa bidalika, wax dhiba ma leh, wax dhiba ma laha, laa ba'sa bidalik. Xadiiskani wuxuu ku tusi inay iska bannaan tahay. Kii hore waxaa laga faa'iidaysan daahirkiisa wujuub, kanna daahirkiisa waxaa laga faa'iidaysan jawaas, inay iska bannaan tahay. Ayib. Waxaa soo saaray xadiidkan siduu dib ka sheegi doono sheekhu Axmed iyo Nasaa'i, Ibni Xibbaan iyo Tabaraani. Sanadkiisuna wuxuu ku wareegayaa nin la yidhaahdo Wakiic ibnu Cudus ayuu ku wareegayaa oo maqbuul ah, laakiin xadiidka waxaa lagu saxiixinayaa shawaahidiisa iyo xoojinaysa muxuu ahaye ayaa xoojinayso, sidaasay ku saxiixinaya Ibni Xibbaan iyo Sheekh Albaani iyo oo waa sugan yahay bay tilmaamayaan. Wa can Alxaaris ibni Camrin annahu isagu laqiya wuxuu la kulmay rasuulalahi sal lay waslam, rasuulka ayuu la kulmay fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga. Qaala wuxuu uhi faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, alfaraa'ica waalcataa'ira, yani bal ka warran wa faraa'ica waa jamcu farac, waataan soo marnay. Ayib. Waalcataa'iruna waa jamcu catiira. Marka bal ka warran buu nabigu weydiiyey sal lay slam. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam man shaaa ruuxii doona faraca ha farciyeeyo, yacni man shaaa ciddii doonta faraca curadka xoolihiisa ha qalo, waman shaaa ruuxii doonana lam yafrac yuusan iska qalin oo ha daysto, waman shaaa ruuxii doona catara Rajab neefkeeda ha qalo, waman shaaa ruuxii doonana lam yactir yuusan qalin. Wa fi lghanami adhiga dhexdiisana waxaa ahaatay udxiyatun udxiya ah. Xadiidkaas Axmed rawaahumaa waxaa wariyey xadiiskani ka horreeyaba Axmed iyo Nasaa'i. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, waxaa saxiixinaya taxsiininaya Sheekh Shucayb Alarnaauud, Sheekh Albaani isagu wuu daciifinaya. Xadiidka isagana daahirkiisa waxaa ka muuqda inay iska bannaan tahay oyna laasimna ahayn waajibna ahayn. Waxay isla macno keenayaan xadiidkii ka horreeyay Aburasiin oo ninkii doonowna samee, ama neefka Rajab bilowgeeda la qalaya ha noqdo, ama midkan xoolahaaga ay ku curanayaane qalaysa ha noqdo, ninkii doonowna samee, ninkii doonowna iska daa. Maxay ku tusi marka? Jawaas bay ku tusi, sooma? Xadiidkii ka horreeyena jawaas buu ku tusahay. Ka sii horreeye ee baabka uu ku bilaabay Mikhnafna daahirkiisu wujuub buu ku tusaya. Ayib. Wa can Nubayshata Alhudali qaala wuxuu yidhi qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn nactiru, haa nactiru baanu ahayn kuwa ee Rajab qala, catiiratan Neefka Rajab la qalo ayaanu qali jirnay filjaahiliyati, islaamka ka hor, fii Rajaba, Rajab dhexdeeda. Famaa ta'murunaa, maxaadna amraysa, maxaad hadda nagula talinaysa, ma wadnaa mise waa joojinaa? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: idbaxuu, gowraca, lilaahi, ilaahay dartii u gowraca. Horta waxaad gowracaysaan ilahay ula qasta, oo sanam iyo meyd iyo geed iyo jin hawla qastina. Haddii qasadku uu hallaabo oo ilaahay aan loola qastin, markaa hadde wuxuu noqonayaa wamaa dubixa cala annusub buu noqonayaa, bakhti buu markaa noqonaya. Ayib, horta idbaxuu lilaah meeshaa waxaa laga saarayaa, waxaa jiri jirtay caadaad ay lahaan jireenoo xoolahan qaar ka mida waxay u qali jireen asnaamtooda, oo waxay ugu dhowaan jireen awthaantay caabudi jireen. Marka idbaxuu lilaah, horta waxaad gowracaysaan ilahay dartii u gowraca. Kow, fii ayi shahrin kaana, bil alla bishay doonina ha ahaatee gowraca. Taana maxay meesha ka saartay? Takhsiiskii Rajab ay ku khasisi jireen bay iyaduna meesha ka saartay, oo waxaa lay leeyahay ka daaya khaasyeelidda aad Rajab ku khaasyeelaysaane, bishaad rabtaan ka dhigta gowraca. Ayib, fii ayi shahrin kaana, wabaru llaha, alle u baari noqda, caza wajalla, wa acimuu, quudiya. Yani baru llaha, ilaahay u baarinimo, yani waxa way adeeca, waa ateeca rabbigiinoo ha khilaafina. Wa acimuu, quudiya, oo wixii markaa aad qashaanna hilibkiisiiyo wixii yani waxa weye bixiya, oo wax ka bixiya way macnaha. Qaala wuxuu yidhi, faqaala waxa wuxuu yidhi rajulu, nin baa wuxuu yidhi aakharu oo kale: yaa rasuul alla, rasuulka ilaahayow, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn nafracu, curadka kuwa gowraca, faracan filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeedii. Kuwaan waxaanu nafracu, waxaanu gowrici jirnay faracan, yacni curadkaanu gowrici jirnay ee neefka u horreeya, filjaahiliyati, islaamka ka hor. Famaa ta'muruna, maxaadna amraysa? Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasul lah sal ly slm, rasuulku wuxuu yidhi: fii kulli saa'imatin, yani mid kastoo foofta oo min alghanami, adhiga ka mida dhexdeeda waxaa ahaaday oo laga rabaa faracunba ahaaday. Neef la gowracayo curad ah oo neefka xooluhu ku curteen in la gowraco xoolaha foofaya ee adhiga ah waa laga rabaa. Kow, taqduuhu, waad quudinaysaa, hanamaka, adhigaagaad quudinaysaa, bimacnaa waxaa laga wadaa waad barbaarinaysaa oo waad korinaysaa oo waad kobcinaysaa, xataa ida istaxmala, markuu gaadho inuu wax xambaari karo oo uu awood yeesho uu wax ku xambaari karo, dabaxtahu, markaasaad gowracaysaa. Istaxmala waxaa laga wadaa bimacnaa uu awood u yeesho inuu ciddii kor ka fuusho ama wixii la saaro inuu qaadi karo, markuu yaro xoogaysto way macnaha. Markuu yaro xoogaysto waad kobcin, waad korin, markuu yaro xoogaysto baad gowracaysaa. Fatasadaqta, markaasaad sadaqaysanaysaa, bilaxmihi, hilibkiisa, cala bni sabiili, ibnu sabiilkaad ku sadaqaysanaysaa. Ibnu sabiilka waa dadka socotada, dad safartee socotadee baahan ayaad markaa hilibkiisa ku sadaqaysa. Fa ina dalika, kaasi, huwa isagu khayrun, khayr wa. Haddaad sidaa yeesho oo intaad qasho aad sidaa u sadaqaysato, iyaduna waxaa la yidhi waa un khayr. Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Xadiidkan waxaa saxiixiyey Xaakim iyo Dahabi, Ibnu Mundir baa isaguna sugaya, waxaa Ibnulqayim iyo Imaam Nawawi ayaa iyaguna laftoodu sugaya oo saxiixinaya. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, wuxuuna tilmaamayaa masaa'il dhowr ah. Masalada koobaad, inay mashruuc tahay catiirada oo neefka Rajab la qala ah, laakiin laba shardi buu ku xidhay: in ilaahay loola qasto, shardiga labaadna inaan bil gooniya lagu xidhin. Marka waxay noqonaysaa sadaqa iska furan. Labadaa shardi buu ku xidhay. Waxaa kaloo uu raaciyey in hilibka qaar ka mida hilibka la baxsado oo la sadaqeeyo. Faraca sidoo kaleeta waa neefkii curadka ahaaye, ayadana xadiiska waxaa ka muuqda inay mashruuc tahayoo adhi kasta oo foofa waa laga rabaa buu yidhi, oo intaad kobcisood koriso markuu awood yeesho koro baad qali, kadibna hilibkiisaad dadka socotada ku sadaqaysan, waa khayr. Iyadana inay mashruuc tahay bay ku tusi oo ay mubaax tahay, saasay ku tusaysaa macnaha. Ayib, axaadiistaasoo dhan waxay marka faa'iidaynaysaa Ka ugu horreeya waxaa daahirkiisa laga fahmayaa inay waajib tahay. Kan sidoo kaleeta Nubaysha Alhudali isagana daahirkiisa waxaa laga fahmayaa inay waajib tahay. Axaadiista dhexda ku jirta waa midka Abirasiin iyo Xaaris ibnu Camrina waxay faa'iideynayaan inay iska bannaan tahay. Ayib. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi laa faraca, curad la gowraca ma jiro, walaa catiirata, Rajab wax la gowracana ma jiro. Waalfaracu faracuna awalu nitaaji, waa taranka xoolaha tarankooda, xoolaha ilmaha ay dhaleen baa nitaajka la yidhahda, ilmaha ay dhaleen ka ugu horreeya waa ka ugu horreeya ugu soo hordhasha kaa weeyaan. Kaana wuxuu ahaa yuntaju mid la dhalo lahum iyagaa loo dhali jiray, fayadbaxuunahu markaasay gowrici jireen. Waalcatiiratuna fii rajabin, Rajab dhexdeeday ahaatay. Kaana yuntaju lahum wuu u dhalan jiray macnaha, markuu saa u soo dhashana way gowrici jireen, yani waxa way intay koriyaan bay gowrici jireen. Amaa catiiradu Rajab dhexdeeda way. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskani wuxuu leeyahay wax labadaasiba wax jira maaha. Rajab neefka la qalayana wax jira maaha, neefka curadkee la gowracaye la qalayana wax jira maaha. Laa faraca walaa catiira, halkaasuu ku dhuftay. Wa fii lafdin laa catiirata, catiira ma jirto filislaami, islaamka dhexdiisa, walaa faraca, faracna ma jirto. Kii horuu lafdigii la mid yahay. Rawa Axmed baa wariyey, kadalika waxaa soo saaray ka hore waa muttafaqun calayhi, kan dambe waxaa wariyey Axmed, kadalika Abu Daawuudin Atayaalisi waxaa ariiqiisa ku wariyey Nasaa'i iyo Daaraqudnina waa wariyey. Xadiisku waa lafdigiisan dambe waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan annahu isagu nebigu nahaa waa reebay can ilfaraci wuu reebay neefka curadkee la qalayo, waalcatiirati iyo midda Rajab la qalaya labadaba nebigu waa reebay. Rawa waxaa wariyey Axmed waannasaa'i, sanadkiisu waa saxiix sidoo kale calaa sharti shaykhayn. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu idhi laa faraca, farac ma jirto, walaa catiirata, catiirana ma jirto. Rawahu waxaa wariyey Ibnu Maajah, waxaa saxiixinaya alimaam Albuusiri iyo Sheekh Albani iyo keyrkoodba way saxiixinayaan. Axaadiistani marka u fiirsada, laba ka mid ah waa xadiidka Nubaysha iyo xadiidka Mikhnaf ibnu Sulaym. Labadaa daahirkooda waxaa ka muuqda inay catiiradu iyo faracu waajib yahay, waliba faraca kan dambaa khaas laa, midka hore farac kuma jiro. Ayib, oo daahirkooda saasaa laga fahmaya, leanna waa amar, ka horena yani waxa weye siiqo ama wuxuu isticmaalayaa ama isticmaalay wujuub laga fahmi karo. Labadan xadiid ee dhexda ku jiray Aburasiin iyo Xaaris ibnu Camrina waxay faa'iideynayaan inay iska bannaan tahay, mubaax tahay. Xadiidka Abu Hurayra iyo xadiidka Ibnu Cumar ee baabka ugu dambeeyana waxay faa'iideynayaan inaysan bannaanayn. Kaaf iyo kala dheerila marka aduu iswaafaji, axaadiistu waa wada suganta, see la isu waafajinayaa? Waa culimmada jumhuurtoodu waxay mareen in xadiiskan Abu Hurayra iyo kan Ibnu Cumar ee ugu dambeeyaay in ay ku tusayaan in la beddelay oo la nasakhay catiiradii iyo faracii labadaba. Wax jiri jiray bay ahayd, xugum jiray bay ahayd, asalkeedii ama way bannaanayd ha la yidhaahdo, ama waxay ahayd waajib bay ha la yidhaahdo, laakiin axaadiistanaa dambaysay ayadaana xukunkaa beddeshay oo waa mansuukh. Halkaasay ku dhufteen. Waxaa meesha soo su'aalo la isweydiiyey, labada nas markay isnasakhayaan midka naasikha ah baa la rabaa inuu dambeeyo, inuu ka dambeeyeyna waa in daliil loo helo. Aaway daliilu ta'ahur baa la yidhi, inay axaadiistan Abu Hurayriya Ibnu Cumar dambeeyeen sidaana ay kuwa kale ku nasakheen, maxaa daliilood u haysaan? Lama hayo waay. Warkiina marka naskhiga meel dhigaa la yidhi. Sidee kaloo la samayn karaa waay? Culimmada qaar waxay marayaan marka in la jamciyo axaadiistoo la iswaafajiyo. Sideed isku waafajinaysaan baa la yidhi marka. Waxay yidhaahdeen horta axaadiista wujuubka ku tusaysa, wujuubka waxaa ka sarfinaya oo ka leexinaya kuwa ku tusaya inay iska bannaan tahay, oo xadiidka Aburasiin iyo xadiidka Xaaris ibnu Camrin labadoodaasi waa saarif. Xadiidka u horreeya iyo kan Nubaysha ayay ka sarfinayaan wujuubka, waxay u sarfinayaan Jawaas bay u sarfinayaan inay iska bannaanta. Maxaa soo hadhay marka xadiiska Abu Hurayre iyo kan Ibnu Cumar iyo kuwaasee laysu waafajinaya? Waxay leeyihiin waxaa laga wadaa laa faraca walaa catiirata ay waajibin, farac iyo catiiro waajiba ma jirto, oo waxa ay axaadiistani reebayso ama diidayso waa in wixii waajib laga dhigo. Axaadiistaasina maxay ogolaatay inay bannaanta. Waxaa soo baxaysa marka waajibna ma aha sida ay xadiiska Mikhnaf iyo Nubaysha daahirkooda laga fahmayo, sidaasi ma aha. Xaaraanna ma aha sida laga fahmayo xadiidka Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar daahirkooda. Laakiin labadaa wax u dhaxeeyo oo inay iska bannaan tahay, inay iska bannaan tahay labada xadiisee kutusaya oo ninkii samaynayana uu samayn, ninkii iska daayana uu heli karo, sidaasaa lagu soo ururin. Madhabkaana waxaa qaba alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo kaloo la socotaa sidaa ku tagtay inay bannaan tahay, laakiin aynan muxuu ahaayey, waana sida uu u nusraynaya sidoo kaleeto alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah, oo saasuu isaguna rajaxaya, lianno inta nusuusta la jamcin karo naskhi lama aado, tarjiixna lama aado, waa la jamcin karaa bay leeyihin marka, oo laa farca walaa catiira bimacnaa waajibin baa la dhihi bidilaalati alaxaadiis alukhraa. Nahyiga taxriimka waa laga sarfinoo axaadiista kaleetaa sarfinayso daahirkooda kutusa inay iska bannaan tahay. Saas daraaddeed khulaasada waxay isugu soo urursanaysaa oo isugu biyo shubanaysaa way bannaan tahay ee laasimna ma aha, muxuu ahaayey, waajibna ma aha, xaaraanna ma aha, waa uun shay iska sunno ah. Ninkii sameyn wuu samayn, ninkii iska dayna wuu iska dayn. Shuruud baase ku xidhanoo haddii aad samaynayso sida xadiidka Nubaysha laga fahmayo ama ku cadba, waa inaad gowraca horta Ilaahay dartii ula qasato, waa shardi. Shardiga labaad weeye waa inaad takhsiiska ka saarto muddo gooniya aadan ku khasisin, oo aad wixii ka dhigato waxuun xilligii adiga kula qumanaada ama xilligii aad jaaniskeeda hesho ama xilligii awooddeeda aad hesho inaad ka dhigato eedan xilli gooniya ku khasisin. Marka xilli gooniya ha ku khasisin, allana ku ateec, muxuu ahaayey shuruud gooniya sifaad gooniyahoo adiga aad wadatana ka daa, wixii ha iska noqdo sadaqa furan. Sadaqadaa furan markuu noqdo marka waa iska sunno. Sidaasaa yani daahirka xadiista lagu soo ururin karayaa, waana madhab taa'ifa ay qabaan culimada ka mida, Imaam Shaafici iyo qolyala qaba. Sidaasi waa sida xadiis ugu imaan karaan, laakiin saan horeyba usoo sheegnay jumhuurtu waxay rajaxayaan axaadiistan dambe oo waxay leeyihiin waa la nasakhay catiirada iyo faraca labadaba waa la bedelay. Kitaabu lbuyuuc halkaas waxaan kaga soo baxnay wax alle wixii ku saabnaasanaa abwaabta ay fuqahadu u yaqaanaan cibaadaadka. Taqriiban waxay u dhigmaan hadda kitaabka sida uu sheekhu aad buu ugu dheeraaday oo kutubta isaga amhaashiisa ah wuu ka ballaadhan yahay, Buluuqulmaraamka iyo muxuu ahaayey muxararkii yani Ibn Cabdilhaadi iyo aad buu uga guda wen yahay, weliba si gooniyu iyo cibaadaadka mudnaan gooniya u siiyey. Inta hadda soo hadhay kitaabka waxaan u malaynayaa saddex meelood marka loo qaybiyo meel, mise afar meelood marka loo qaybiyo meel, saddex meelood meel baa hadhay. Intaasuu wuxuu isugu geeyey wax alla wixii loo yaqaanay mucaamalaad iyo jinaayaadkii iyo kulli halkaas isugu geeyey. Halkan marka waxuu ka bilaabay beeci, kadibna nikaaxii, kadibna abwaabtii kalaa ku xigi doonta insha allahu tacala. Kitaabu lbuyuuc, abwaabu maa yajuusu baycuhu wamaa laa yajuus, waxyaabaha la iibin karo iyo waxyaalaha aan la iibin karin ayuu. Albaabu alawal, baabka u horeeya, baabu maa jaaa fii bayci nijaasati, annajaasa, waxyaalaha nijaasada iibintooda wixii ku soo arooray, wa aalati almacsiya, iyo qalabka Ilaahay lagu caasiyo, iyo wamaa laa nafca fiihi, iyo waxaan manaafacaad lahayn. Wuxuu ka bilaabay waxyaabo aan la gedi karin oo sababta loo diiday iibintoodana ay kala duwan tahay. Xikmaddu waa kala duwan tahay, laakiin xukumka inaan la iibin karin baa ka dhexeeya. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu annahu isagu samica wuxuu maqlay annabiya nebiga sal lay slam oo yaquulu leh: ina allaha alle xarama wuu xarimay bayca alkhamri, khamrada iibinteeduu xarimay, Waalmaytati iyo bakhtiga iibintiisa, waalkhinziiri iyo doofaarka iibintiisa, waalasnaami iyo sanamyaalka iibintooda. Faqiila waxaa la yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta bal ka warran shuxuuma almaytati, bakhtiga baruurtiisa ka warran. Baruurta si kale ma loo isticmaali karaa? Inaan la cuni karin garanay. Ayib, ara'ayta bal ka warran shuxuuma almaytati, fa innahu isaga yutlaa waxaa lagu dharoobaa bihi isaga assufuna doomaha. Yani doomaha markay badda marayaan sayna biyuhu u qabanin ama xikmad kaleba baa loo yay marmariyaan oo xaydha iyo baruurta bakhtiga intay soo qaadaan bay marmariyi jireen. Marka sidaa waa loogu intifaacaa. Kow, wayudahanu waxaa lagu subkaa biha iyada aljuluuda, aljuluuda hargaha, haragga marka la magdiyana ayadana baruurtaa iyo xaydhaasay marmariyaan, taana saana waa loo intifaacsadaa. Wayastasbixu biha waxaa ku faynuusaysta annaasu dadkii, waxay u isticmaalaan sidii tiriigoo kaleeta iyo faynuustoo kale. Meesha baashan hadda la yidhaahdo shamaca aan ka isticmaalno ayay iyagu xaydhaasaa ayaa waxay noqon jirtay muxuu ahay maadada dabka guryaha iyo lagu iftiinsado sida faynuustoo kale ah, saana waa u isticmaali jiray. Yastasbixu biha annaas, saas waa waxaa laga dhiganayaa maado inta la geliyo fatiil, baalkan dublad inta la geliyo ayaa dabka lagu daarayaa, markaasay u shidmaysaa sidii faynuus ahaan bay marka u daaranayaan. Taana waa u isticmaalaa. Ee bal ka warran waay, bimacnaa cunitaankii markii hore waxay fahmeen yacni inaan la cuni karin, sax, bakhtiga lama cuni karo, laakiin siyaabahan kale ma loo intifaacsan karaan waay. Warku waa saas. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, laa, maya, huwa isagu xaraamun waa xaaraam. Huwadaasi xaggee buu u noqonaya damiirkaasi? Badankood waxay u noqonayaan bilehen beeca, ilan isagaa laga hadlayay soo ma. Huwa beecu xaraamun waa xaraam, iibkii waa xaaraam. Qaarna waxay leeyihiin huwadu wuxuu u noqonayaa manaaficda, huwa intifaacsigaasi xaraamun waa xaaraam. Ayib, uma kadibna qaala wuxuu yidhi rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi cinda dalika kaa agtiis. Arrintaa markii uu yidhi kadib wuxuu yidhi qaatala allahu, allaha lacnado, alyahuuda, yahuudda allaha lacnado, lacnada allah ku dhacdo, lacnada alle ha ku dhacdo. Maxaa yeelay ina allaha alle lamaa xarama markuu xarimay shuxuumahaa baruurteeda markuu xarimay, waa bakhtigii, bakhtiga baruurtiisii markuu xarimay ayay jamaluuhu way dhalaaliyeenoo way shiileen, uma kadibna baacuuhu way iibiyeen. Baruurtiisii ahaanteeda mayna u iibsanin, horta mayna cunin, farsamo kaley sameeyeenoo intay iibiyeen bay lacag ka raadsadeen. Haddana iyadiioo sideediiya mayna gadine, tilaabo kaley qaadeenoo way dhalaaliyeen. Markay dhalaaliyeenoo subag ay noqotay ayay markaa uma baacuuhu way gadeen, wa akaluu waxayna cuneen amanahu lacagtiisi. Jiiro dheer baa loo soo galay somaali, jiiro dheer bay u soo galeen. Marka waa nooca loo yaqaano yani taxaayulka ama xiyalka loo yaqaano. Ayib, waxaa wariyay aljamaacatu baa warisay. Xadiidkaasi waa xadiidka asalka u ah waxyaalaha daata ahaan muxaramka u ah oo aan laga ganacsan karin oo la iibin karin. Wuxuu inoogu hormariyey khamrada. Khamrada inaan la iibin karin oon laga ganacsan karaynin waa ijmaac, layskuma khilaafsana. Ha laysku qabto, culimmadu ha isku hayeen sababta loo xarimay ma nijaasanima, waa say badankood qabaan, iyo ma ahee sababta loo xarimay nijaasanimo ma ahee intifaaceedaa muxaram ah oo dee maankii iyo maskaxdii ayay beddelaysaa. Marka waa intifaac oo muxaram ah, taasaa loo xarimay. Iyo mehe waxaa loo xarimay waaba nijaaso, taa isku khilaafeen, laakiin inay xaaraan tahay islama diidan, natiijaduna waa intaa. Ayib, khamrada waxaa la mida marka wax kasta oo maandooriye ah oo maskaxda ibni aadamka ama markaa bedela ama si tartiib tartiiba u bedela, oo maadooyinkan wax bedela ay ku jiraan. Halkaa waxaa soo gelaya Geedkan Soomaalidu cunto iyagaa u badan wax cuna, xataa kuwa soo saaree beeraha ay u yihiin ayagaa uga badan. Kuwa beerta way ka ganacsadaan inta badan, laakiin inta badan ma cunaan. Bahalkan la yidhahda qaadka, qaadku waa khamro iyo siyaado. Qaadku waa khamro weliba siyaado wato waa, oo waxayna khamradu wadanin buu wataa la dheri. Sidaas daraaddeed in laga ganacsado qatcan waa xaaraam. Ninka qaad ka ganacsaday iyo ninka khamro ka ganacsadayna waa isku mid. Xashiishadaa la mida, wax kastoo maandooriyoo baabkaa ku yimaado oo dhan khamradu gelaya. Leanna sharcigu muxuu khamro u yaqaanaa? Sharcigu khamro wuxuu u yaqaanaa kullu maa khaamara alcaqla fa huwa khamrun. Waxdii bini aadamka caqligiisa daboolo oo dhan oo saameeya oo bedela waa khamro. Adigaa fiirinin, miyaa la nuugaa mise waa la raamiyaa mise waa laysku duraa? Taa waa dariiqatulisticmaal waay. Laakiin natiijadu waxa weeyaan marba hadduu iskaar la imaanayo waa khamro. Qodobka halkaan bay kaga dhigaysaa macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, qodobka labaad ama masalada labaad ee xadiidku sheegay waa bakhtiga. Bakhtigana isagana inaan la iibin karaynin oo iibkiisu xaaraam yahay, ayadana waa ijmaac, waa la isla ogolyahay. Ayib, cilladana waxay leeyihiin bakhtiga loo reebay cunidiisa waa nijaaso. Halkaa waxay uga sii gudbinayaan shay kastoo nijaaso ah iibintiisu ma bannaana, waana itifaaq iyadana. Allaahumma bacdu alqadaaya oo istinaa'iyaa jira oo culimmadu ay si uga doodaan haddaan majaalku saamaxayn. Marka bakhtigana isagana saas. Mas'alada saddexaadi waxa weeyaan xadiisku sheegay inaan la iibin karaynin oo beeceedu xaaraan yahay waa doofaarka. Isagana Ibnu Xajar wuxuu soo guurinayaa in laysla ogol yahay muxuu ahaay inaan la iibin karayn xataa wax yar iyo wax badan oo ka mid a. Laakiin bacdu ahlilcilmi ayaa waxaa jira oo dhahaya tintiisa wixii yar oo ka mida dhib ma leh, wax yaroo tintiisa ah muxuu ahaayey waa la iibin karaa oo dhib ma laha. Maxaa loo xarimay? Waa siday leeyihiin qaarkood baa dhahaya, laakiin jamaahiirtu waxay qabaan tintiisa ama wax kastoo ka mida inuu xaaraan yahay. Xataa waxay qabaan wax liskale iska dhaafay, xataa haraggiisu inuusan magdin gelin oo uusan Daahir noqonin isagii eyga, qaar badan baa qaba. Allaahumma Imaam Maalik baa waxaa laga soo guuriyaa inuu khinsiirka nijaasanimadkiisa ka doodo, oo culimo ka doodsani waa jiraan, laakiin say u badan yihiin waa inuu nijaaso yahay. Qodobka afraadi waxa weeyaan waa asnaamta. Asnaamtana waxaa laga wadaa wax kastoo alla ka sokow la caabudo, asagana ka ganacsigiisa iyo iibintiisu ma bannaana. Ama geed la qoray ha noqdo, ama dhagax la qoray ha noqdo, ama muxuu ahay sawir ha noqdo, wax si alla si doonaba ha noqdo. Marba haddii shay la caabudo oo xaq alla leeyahay la siiyo uu yahay, walow nin sheekhaba sawirkiisa ha noqdo, walow carro la caabudo ha noqdo, walow geed la caabudo ha noqdo, isagana iibintiisu waa xaaraan. Maxaa loo xarimay? Isaga waxaa loo xarimay manaafacaadkiisa la intifaacsanayaan wax jiraba ahayn, waa wahmi waana baatil. Waxaad u iibinaysaay kan aad ka iibinayso wuxuu ku samaynayaa oo u iibsanayaa waa inuu caabudo. Soo manfaco muxarama maaha marka, manfaco ma bahaba, waa madaro, soo ma waa madaro. Saas darteed baa iyadana iyuu xaaraan leeyahay. Waxay ka doodayaan culimmadu markuu sidii lagu caabudahayay uu yaho sanam yahay ama wathan yahay lama gadi karo, lagamana ganacsan karo. Laakiin haddii la jajabiyo, kaba soo qaad fiduu ahaa, macdan qaaliyuu ahaa ama dahab buu ahaa, waa la burburiyey, burburkii ma la isticmaali karaa? Badankood waxay leeyihiin maya, xataa burburkiisii macdantu dooni ha noqdo, ha la daadiyo. Qaarna waxay leeyihiin war maya, waxaa loo diiday uun manfacadii kharibnayde, hadduu manfacanimadii ka baxay oo cibaadadii alla ka sugo la caabudayay uu ka baxay, dhagax ahaan ha loo isticmaalo, saasi dhib ma laha bay qaar odhanayaanoo meeshaasay wax ka raadinayaan. Marka Xadiisku asnaamta iyadana, leanna markaasi sanam kuma rumoobahayay leeyihin. Ayib, xadiisku waxaa kaloo uu faa'iideynayaa masale iyadana muhim ah, oo waxay tahay sida xadiiska isaga kan dambeeyaba uu faa'iideynayo, wixii Ilaahay xarimay looma xeeladaysan karo. Inaad toos u abbaartaa kuu dhaanta intaad laalaab iyo xeeladaysi geli lahayd. Saas daraaddeed baa yuhuud la lacnaday. Waa masalada yani waxa weye culimmadu ay yidhaahdaanoo ibtaalu alxiyal waalwasaa'il ila almuxaramaat. Jid kasta oo shay xaaraama ku gaadhsiinaya waa xaaraam. Jid kasta ama sabab kastood u marayso inaad xaaraan ku xalaashato waa xaaraam. Waa midda keentay masaa'il fara badan baa marka meeshaa ku imaanaysa. Alimaamu Albukhaarina waa ka kitaabulxiyal sameeyeyba oo uu xanafiyada aada ugu radiyo. Madaahibta saddexda ah, afartaa baan dhihi lahaa, madhabka caanka ku ahee aada u fududeeya masaa'isha xiyalka iyo in loo xeeladaysto waxyaalihii xaaraanta ahaa ama waajibaad sharci ah in la rido loo xeeladaysto, madhabka ugu caansan waa madhabka xanafiyada waay. Waana inta badan Imaam Albukhaari fii saxiixihi qolyaha waqaala bacduhum uu dabagala waay. Ayib, inkastoo cayni uu ka doodsan yahay, laakiin masaladaasi waa masale mashhuura. Masaa'isha uu soo guurinayana badankeed waxaa qaba xanafiyada qaba. Ayib. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري لعن الله الله لعنة اليهود يهود الله لعنة حرمت والله حرم عليهم كركودا الشحوم baruurihii baa laga xarimay. Fabaacuuhaa markaasay iibiyeen, wa akaluu markaasay cuneen ahmaanahaa lacagaheeda. Wa ina allaha allana idaa goortii xarama uu xarimo calaa qowmin dad korkooda akla shayin shay cunitaankiisa hadduu ka xarimo, xarama wuxuu xarimaa calayhim korkooda amanahu lacagtiisana waa ka xarimaa. Rawa Axmed baa wariya, Abu Daawuud, waa xadiis saxiixa waay. Yacni waxa weeye shayga marba haddii cunidiisu xaaraan tahay iibkiisuna waa xaaraan. Cunidiisu hadday xaaraan tahay iibkiisuna waa xaaraan. Oo dee waxaa la diidan yahay shareecadeenna wax adigaba cunidiisu aysan kuu bannaanayn inaad dad kale cunsiiso, lacagna saa kaga qaadato, lacagtiina kuu xalaalowdo, maya, waa xeeladaysi iyo lacnad waay. Ayib, marka lama ogola. Wa can Abi Juxayfata annahu ishtaraa xajaaman. Waa midda nabigu ku lacnaday sal lla alay wasalam masaladii ahayd muxallalkii, masalatu lmuxallal, ninkii dalqaduhu ka dhammaadeene wax farsamaysanahay, ninka la heshiinahayee lahaa habeen iila seexo, sidaa doonahaya inuu wax ku xalaalaysto. Waa tii lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu. Maxaa loo lacnaday? Leanna waxoogaa dariiq laallaa buu rabaa inuu u soo maro wax Ilaahay xarimay oo uu ku xalaashado. Waa kanoo kale waay. Marka kitaab buu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu ka qoray, Ibnulqayimna buxuud qayim uu ku leeyahay masalada in loo xeeladaysto wixii shareecadu meel dhigtay sidii ama lagu xalaashan lahaa ama wixii xalaal ahayd lagu xarimi lahaa. Ayib. Wa can Abi Juxayfata waxaa laga warinayaa annahu ishtaraa wuxuu iibsaday xajaaman. Waxaa ka mid a masaladan la yidhaahdo masaafada. Masaafadu waxay soo gelaysaa baabka loo yaqaano xiyalka iyo xeeladaysigay soo gelaysaa. Ya say ku soo gelaysaan? Waxay ku soo gelaysaa gabadhan weligeedii la joogta, weligeediina shareecadu xaqa siisay inaan lagala hoos bixi karin, la'aantiina la guursan karin. Baxaa ayaa loo farsamaystay sidii xaqaa loo ridi lahaa. Rag baa shax u degay, warseen yeellaa? Waxaa la yidhi aan kaxaysanno, meel ka fog aan geysanno, masaafaa la dhahaa. Dayib, meeshaa geysatay maxaa isbeddelay? Waxaan ka dhigay gabadhii in weligeedii ka maqan yahay, oo ma isagii baa ka maqan mise adaa ka maqnaysiiyey? Ya adaa kala hoos baxay soo maa? Marka waa nooc taxaayul ah waay, waa xeeladaysi. Waxaa loo xeeladaysanayaa xaqii wilaayada ee weliga la siiyey sidii loo ridi lahaa. Marka baabkaasay ku imaanaysaa, lacnad baa ku imaan. Wadaadana diin bay ka dhigteen.
Wa can Abi Juxayfata radi allahu tacala canhu annahu isagu ishtaraa wuxuu iibsaday xajaaman, nin wax tooba. Wahuwa xadiidku xujatun, wuxuu xujo ku yahay fii taxriimi bayci duhni, subaga iibintiisa annajisi ee nijaasta ah. Subaga nijaasta iibintiisu inay xaaraan tahay ayuu xadiidku xujo ku yahay, ayuu daliil u yahay waay. Saas way macnaha. Walow yaan markaaba loo isticmaalin cunitaan e, laakiin xataa haddii siyaabo kale loo isticmaalayo maadaama uu nijaaso yahay maya. Can Abi Juxayfata annahu ishtaraa wuxuu iibsaday xajaaman ayuu iibsaday mid wax tooba, addoon wax tooba ayuu iibsaday. Fa amara markaasuu amray, yani toobinkuu yaqaanaa, markuu la soo wareegay baa wuxuu amar ku bixiyey waxyaabihii uu wax ku toobi jiray o dhan ka jajabiya. Fa kusirad markaasaa la jajabiyey maxaajimuhu, qalabkii uu wax ku toobi jiray o dhan baa la jajabiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi ina rasuula Allahi sal lay waslam, rasuul alle xarama wuxuu xarimay hamana addami, dhiigga lacagtiisa, wa hamana alkalbi iyo eyga lacagtiisa, wa kasba albagiyi, naagta jidhkeeda ka ganacsata ayadana kasabkeeda. Wa lacana wuxuu lacnaday nebigu sal lay slam alwaashimata, midda jidhka ee muxuu ahaayey durdurto calaamaysa. Yani waa u tegi doonaayo waashimada waa jidhka oo lagu tallaalo midabkiisa midab aan ahayn. Waalmustawshimata iyo midda loo samaynayo. Waashimadu waa midda samaynaysa ama wax ku qaadato ama bilaasha ku samayso. Mustawshimaduna waa midda dalbaysa loo samaynayo. Wa aakila ariba, midka ribada cunana nebigu waa lacnaday. Wa muukilahu iyo midka cunsiinahaya. Aakilku waa ninka qaadanaya ribada, siyaadada ninka qaadanaya wey. Muukilkuna waa ninka cunsiinahaya, heshiiska la gelayee siinaya ee darafka labaad ee caqdiga ah. Anugu ribo ma qaadanin laakiin waa layga qaatay, waad cunsiisay, kaas waa muukilka. Walacana wuxuu lacnaday nebigu sal lay slam almusawiriina, kuwa wax sawira. Muttafaqun calayh. Xadiidkaasi Abu Juxayfa masaa'il fara badan baa isagana ku jirta. Midda kugu horraysa wax weeyaan wuxuu lacnaday nebigu sal lay wasalam thamana dami, dhiigga lacagtiisa. Siyaaqa markaan hadda fiirino sibaaqa, waxaad mooddaa inuu ka wado toobinka dhiigga uu saarayo ruuxa wax toobaya, toobiddaasi inuu wax ku qaato waa xaaraam, leanna dhiig buu saarayaa, dhiigga saaridiisa inuu lacag ku qaatana wuu xarimay. Haddii hadalka la fiiriyo Abu Juxayfa saasaad moodaa daahirkiisa inay ka muuqato. Waxaase inoo imaan doonta insha allahu tacaala oo kitaabul ijaara inoogu imaan doona mas'aladan oo baab gooniba loo sameeyeyba, toobinku ma bannaan yahay in wax lagu qaato mise ma bannaana, masale inoo imaan doonta wa insha allahu tacala. Laakiin xadiiska cumuumkiisa iyo daahirkiisa waxaa laga faa'iidaysanayaa dhiigga oo dhan lacagtiisu inay xaaraan tahay oo in la kala iibsado oo wax laga raadiyo. Taana waa masalo taqriiban laysla ogolyahay, dhiigga lafahaantiisa in la gado, waana ijmaac oo hadal kuma jiro. Yacni ama adiga dhiiggaagii inaad bixisood iibsato sida hadda la sameeyoo kale, yacni isbitaalladoo kale waxaa lagaaga baahday ruux jiran inaad dhiig u bixiso, markaasaa waxaad tidhi dhiig waa bixinaya laakiin ha layga gato. Maya, lama gadan karo dhiigga. Ama dhiiggii xoolaha ee xoolaha ka baxay baabaad iibsanaysaa, ka ganacsanaysaa, maya, isagana waa dhiigee, waa dhiigga masfuuxa, saan horey buu soo sheegnay, waa dhiigga shubmaya waay. Ama markuu soo baxay kadib ha la fadhiisiiyo, oo dee hadda yacni muslimiinta mooye gaaladu waxay isticmaalaan dhiiggan xoolaha ka daadanaya inta weel loo dhigo ayaa baraf la geli, waxaa la geliyaa farinjeerka, qaybta muxuuna firiiska, qaybta qaboojiyaa la geliyaa, markaasuu wuxuu noqonayaa baraf, kadibna waaba la googoosanoo waa la karsano, waaba beerba, ya sidii beerkaaba loo cunaaba, waa beer, beer buuba noqonba. Marka dhiiggaa ama ha la fadhiisiiyo markuu soo baxay kadib, ama isagoo socdoba ha la kala gatee, waa xaaraan. Ha la fadhiisiinta maxaa lagaga ixtiraasayaa? Dhiigga ku jira xoolaha gudihiisa asaga oo fadhiya oo guntan Kaasi waa xalaal, waana midka laga ixtiraasayo addam almasfuux, oo waxaa ka mid a beerka iyo sambabka iyo kelyaha iyo waa dhiig fadhiya waa, laakiin Ilahay baa ugu talagaloo meeshuu ku fadhiyaa. Kaasi marka isagu muxuu ahaayey dhiig ahaanba inagu uma naqaan. Marka dhiigga lama iibsan karo, lagamana ganacsan karo, iyadana waa war laysla ogolyahay. Masalada xigtaay waxa weye waa thamanulkalbiyo, eyga lacagtiisa waa. Ey inaad iibsatood ka ganacsato ama soo iibsato ama aad sii iibiso, ayadana waxa weeye lama ogola dhammaantii isagoon waxba laga soo reebin. Madhabu Shaafici, Axmed iyo Isxaaq iyo Awsaaci iyo Maalik weeye in aan midna laga soo reebayn. Qaarkood waxay soo reebayaan eyga muxuu ahaayey eyga la intifaacsado, ama waardi weeye, ama waa ey maalan dembiyada iyo waxyaalaha mukhadaraadka iyo maandooriyaha lagu baadho, ama waa kalbu sayd oo waa lagu ugaadhsadaa, ama mehe waa kalbu zarcin oo beeruhu ilaaliyaa. Wixii sidaasoo kale ah bay qaar ka soo reebayaan. Waxayna u deliishanayaan xadiid Nasaa'i uu soo saaray oo uu leeyahay nahaa can thamani alkalbi ila kalba sayd. Eyga lacagtiisa wuu reebay ilaa eyga lagu ugaadhsado mooye. Haddii taasi uu xadiidka waa laisku haystaa sixadiisa, haddii uu sugnaado markaasi waa istinaa baa ku jira oo soo reebaya, wa ilaa inta kale waa jamaahiirtu way qabaan. Ayib, masalada labaadi waxa weye, masalada ku xigtaay waa kasbu lbaqiyi. Baqiyada waxaa la yidhahdaa waa naagta jidhkeeda ka ganacsata oo zinada wax ku qaadata. Taa iyadaa wixii ay sidaa ku kasbatana waa xaaraan, iyadana waa laysla ogolyahay, leanna intifaaca ugu mutay baa wuxuu yahay intifaac muxaram ah. Ayib, haddii la yidhi ma qaadan karto, xaaraan buu ka yahay, oo iyadii zinadii wax kuma qaadan karto, kii ka zinaystay miyaa loo daynaya? Ya hadduu intuu xoogaagiisa ka dhammaysto haddana yidhaahdo shareecadaa diiday, waxba kuma siinayo, ka warran? Maya, macquul maaha. Waa laga qaadi oo isagana loo dayn maayo. Kadibna maxaa lagu samaynaya? Waa la sadaqaynaa. Leanna culimmadu waxay leeyihiin macquul maaha in loo jamciyo ciwadkii iyo mucawadu canhugii labadaba in laysugu daro, iyada lafteedaaba nooc kaalmo ah oo berrina wuu la tegi soo maaha, berrina tu kalu hawl kaluu ku samaysani. Marka isagana waa laga qaadi, iyadiina waa laga qaadi, masaalixdii iyo yani danaha guud baa lagu bixinaya. Sidaasaa macnaha sida saxda. Ayib, walacana alwaashimata waalmustawshimata, taasi waxay inoogu imaan doontaa kitaabu alwaliima, haweenta la guursanayo qurxinteeda iyo ziinadeeda abwaab ku imaan doontaa jirta, taasuu ku keeni doonaa. Wa aakila ariba wa muukilahu, midka ribada cuniya midka cunsiiya, isagana waxaa inoo soo socota abwaabtii ribada, halkaasaan iyadana kaga hadli doonaa. Wa lacana almusawiriina, kuwa wax sawira wuu lacnaday. Sawirka maxaa bannaan maxaan bannaanayna waxaan ku soo marnay kitaabu libaas ayaan kaga soo hadallo, iyada waad soo marteen. Wacan ibni Abi Mascuudin waxaa laga warin Cuqbata bni Camrin qaala wuxuu uhi naha wuu reebay rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu reebay can thamani lkalbi, ayga lacagtiisa, wa mahri lbaqiyi, iyo haweenta jidhkeeda ka ganacsata wixii la siiyo. Mahriga yani waa wixii ujuure ay qaadato waay. Wa xulwaani lkaahini, iyo kaahinka isagana ujuuradiisa. Kaahinka wuxuu qaato, kaahinka waxaa la yidhahdaa waa ninka sheegta inuu waxyaabaha Ilaahay addoommada ka qariyey inuu wax ka ogyahay oo wax ka sheega oo dadka u sheega, wax uga sheeg sheega, waa midkan wax sheeg sheega wa. Ama jin ha isticmaalo oo xidhiidhka wuxuu wax sheeg sheegaya nin jin ku xidhan ha noqdo. Waxaa la mida kuwa xidigiya oo xidigahaas wax ka sheeg sheega. Waxaa la mida kuwa faaliya oo dhulka iyaguna xarxariiqa, kuwa intay weelasha qaxwaada lagu cabbay saa u fiiriyaan wax ka sheeg sheega. Waxaasoo dhan waa kahano waay, caraafiin iyo kahano. Waxaa la midoo soo gelaya saaxiriinto iyagoo ka sii xag jira. Waxaasoo dhan wixii ay qaataan oo lagu siiyo shaqada ay hayaan ayadana Waa xaaraam. Ayib, waxa uu sheegayo ama dhul ha xariiqo ama kitaab ha kala furo, oo dayrabi iyo macsharalfalag iyo baabkii wadaadadu kala furi jireen, ama nin kitaab kala furaya ha noqdo, ama nin sixir isticmaalaya ha noqdo, ama nin dhulka xariiqaya ha noqdo, wasiiladu midaydu hana noqoto. Laakiin wixii Ilaahay qariyay nin wax ka sheeg sheegayo dhan waa Kaahin. Qolyana jimankay ku xidhan yihiin oo jimankaa wax u soo sheega, oo kahanada asalkoodaaba saasa macnaha. Kullu daalikaa soo gelaya wixii sidaasoo kale lagu siiyaa xulwaan la yidhahda. Xulwaan maxaa loogu magacaabay bay leeyihiin? Xulwaanka wax macaan baa la dhahaa, leanna waxa weeye wixii uu qaadanayay isagoon dhibaatoonin, oon rafaadin, oon xamaalin, oon dhididin buu si fudud wax ku guranhaya, macaan waa iska urursanhayaaba. Waa loo imaanahayaa, dhakhtar wax daaweynaya ma aha, wuxuu ku leeyahay waxaas iyo waxaasaa jira, saasaa jira, waxyaalahaasaa la sheegay, bas faraqa ku shub, waa loo daadinahaya. War maada dhibaatoonimada aanada xamaalinaysaad ku qaadatay, waxna maada usoo baranin oo nin muxuu ahay soo dadaalay oo ama dhakhtar ama injineer ma tihid, waxaad sheegaysana wax la hubo oo muxuu ahay waa wax iska khuraafaad ah. Marka waa bilaash buu ku urursanayaa. Wa xulwaanka saasaa loogu magacaabay, iyadana waa xaaraam, waa la isla ogolaya, rawahu ljamaaca. Isagana la siin maayo, iyadana waa laga qaadiyo, waa la sadaqaynsan, yaan sii horay la mid. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi naha wuu reebay annabiyu nebigu sal lay slam can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sal lay slam in ja'a hadduu yimaado ninkii eyga lacagtiisa lahaa, yatlubu isagoo raadinaya thamana alkalbi, eyga lacagtiisii, famla buuxi kafahu, sacabka waxaad uga buuxisaa turaaban carro. Rawahu Axmed baa wariyay, Abu Daawuud, sanadkiisu waa saxiix. Bimacnaa waxa weeye xooladoon weeye, intaad qabato sacabka ugu shub, carro uga buuxi, kadibna tagdheh, waxba ha siinin waay, waxba ha siinin. Yaani waxa wuxuusan lahayn buu raadinayaaye, nin ey gadahaya, eyga lacag iga sii, waa manfaco aan shareecadu ogolayne, bilaash ku dir waay. Ayib, waxay culimmada ku maransan yihiin fiqigu eyga haddii la dilo cid baa iskale maalan inaan la iibsan karin la garay, laakiin haddii la dilo ma la mag dhabayaayo qiimihiisii ma lagaa rabaa? Abu Xaniifoo asal ahaanba qaba eyga waa la gadi karaa, iyo Maaligoo qaba lama gadi karo, laakiin haddaad disho qiimihiisii waad bixin, ayaa sidaa qaba. Laakiin jumhuurta kale waxay leeyihiin haddaad disho xataa wax qiimo ah laguguma leh, isaga iyo doofaarka iyo wixii la mid. Laakiin haddii meel gaala joogto, gaala xoolay u yihiin, haddaad isku taabato tidhaahdo waa dilahaya, hadde waxa weye waa adigiyo sha'nigaaga waay. Meel laga hadlayo waxa weye waa meel islaamku ka taliyo oo islaamku awood ku leeyahay oo axkaamtiisa shareecadiisa socoto, muxuu ahay, taa way midda laga hadlayo. Laakiin dhul gaalo oo waxa ugu badan hadda ay dhaqdaanba waa doofaar iyo ey, soo ma? Xataa carruurta uga qaalisan marka qaarkood, carruur xataa dhalitaankii iyo wixii o dhan intay iska daayeen bay ey hoosta soo gashadeen way carruur ka dhigteen. Isbitaallada adduunka ugu qaalisan waa isbitaallada eyda, oo caadi maaha meeshay mar hayaan nimankan cadcaadi, caadi maaha. Marka baabkan ka hadlayno masalada iyo waaqica hadda jiraayey inaad fahantaa waa laga maarmaan, oona fiqigu kugu qalloocanin. Hadduu dhanka bidix kaa galo oo munaad la orodo ood waaqicaad tansiilin lahayd ee saari lahaydba uu kaa qarsoomaayo, waa midda dad badan hadda haysata wa. Marka masaladaasi masale baraarug baa, laakiin asalkiisu sidaas way, waxba yani wax xaqa uu leeyahay asal ahaan ma jiro, xadiisku saasuu muujinaya. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigu sal lay slam naha wuxuu reebay can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa, wasinawri iyo bisadda ama mukulaasha ayuu reebay. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud. Xadiidkaasi culimmada qaar baa ka doodsan sixadiisa, oo Imaamu Nasaa'i wuxuu leeyahay waa munkar, Tirmidi waa daciifinaya, Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay ma sugna, khaasatan bisadda wixii ku saabsan iibsigeeda qaybta ku saabsani ma sugnay leeyahay. Muxadisiinta jumhuurtooduse waxay leeyihin waa sugan yahay xadiisku. Halkaasaa waxaa ka dhalanaysa maadaama sixada xadiiska laysku haysto, masaladana laysku qabsado. Jumhuurtu waxay qabaan oo afarta imaamba ka mid yihiin in bisadda la iibsan karo, way bannaanta. Xadiiskan ama karaahaha ku xambaareen ama qaarkoodba daciif agtooda ha ka noqdo, laakiin inuusan bannaanayn oo xadiisku siduu ku tusaya ah Ayaa waxaa qaba daa'ifa min ahlilcilmi oo Abu Hurayra laga wariyaa, Mujaahid, Jaabir ibnu Zayd. Shawkaanina waa rajaxaya, wuxuu leeyahay xadiidku waa sugan yahay, hadduu sugan yahayna meel laga mara ma laha. Culimmadaasi hadalka gelisay sugnaantiisana masaladu way garab martay, saas daraaddeed ma bannaana iyadana bisadda iibinteeda. Halkaasuu dhigayaa, waase masale khilaafiya saanu sheegnay. Dhiigga ruuxa ma loo iibin karaa? Waa mas'alo ku saabsan ruuxa dhiigga loo iibinayo duruuftiisa. Haddii loo heli karo dhiig aan la iibininna saasaa asal ah. Haddii ruuxii uu halis ku jiro, dhiig la iibiye mooyaane wax kalena aan loo haynin, in loo iibiyo way bannaan tahay, laakiin ka iibsanayay lacagta qaadanayay xaaraan ku tahay. Kan iibinaya loo iibinayo isagana waxay u tahay daruuro ahaan bay ugu bannaan tahay. Masaa'il noocaasaa jirtoo shareecada oo tanoo kale ka mid tahayoo ruuxa qaadanayana ay xaaraan ku tahay, ka bixinayana ay xalaal u tahay. Masaa'il noocaas oo kaleto baabul xaajaad iyo daruuraad hoos gasha, marka taasay ka mid tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.